Ciidamada qaranku noo adeegsadeen rasaas nool oo waxa weeyaan caadiya. Halkaa anagoo maraynay bartayga ka dhacday imaka, halkaasay imaka fadhidaa marka.
Kulanti wacan saaxiibayaal, sidaad ka warqabtaan Somaliland 11-kii bishii Agost ee ina dhaaftay waxaa ka dhacay mudaharaad weyn oo markaasi xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu ay dhigayeen. Mudaharaadkaasi dad baa ku dhintay, sidoo kale dad aada u fara badan ayaa ku dhaawacmay, iyada oo markaasi shacab tiro badanna loo taxaabay xabsiyada Somaliland. Haddaba ma la socotaa daawadayaal, Maxamed Jaamac oo ah muwaadin ee reer Somaliland ah, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayuu ku dhaawacmay muwaadinkaasi waraysiguu siiyey, balse iimay suuro gelin inaan baahiyo maadaama waan ka mid noqday dadkii markaasi xabsiga loo taxaabay. Bal Maxamed Jaamac iyo waraysigii uu siiyey 11-kii bishii Agost, mudaharaadka maalintii markaasi uu socday waxaa ku dhacday xabad, isagoo markaasi dhaawacu lugta ay xabaddu kaga dhacday. Wuxuu inooga warramayaa xabadda nooceeda iyo sidoo kale sida uu dhaawacu usoo gaadhay.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay baa walaal mahad leh. Mar labaadna waxaan idiin mahad celinayaa qoladiina warbaahinta madaxa bannaan. Magacayga waxaa la Maxamed Jaamac Faarax. Waxaan ka mid ahaa saaka mudaharadayaashii isu soo baxay banaanbixii salmiga ahaa ee nabadeed, anagoo banaanbixii salmiga ahaa ku jira ee nabadeed oo si toosa u soconaa wadadan imikayna hormaraysa ee Afle hormarta.
Xaafadda Daamid xagga sare ka marta.
Xaafadda Daami xagga sare ka marta. Anagoo halkaa iska marayna oo toos isaga socona oo aanan qoristan oo aanan hubsidan oo aanan dhagaxsidan oo aanan wax alaala waxaanu sidan aan jirin, oo keliya ku doodayna uun xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta xaqa uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, ayaa waxaa dhacday ciidamada qaranku noo adeegsadeen rasaas nool oo waxa weeyaan caadiya. Halkaa anagoo maraynay bartayga ka dhacday imaka, halkaasay imaka fadhidaa. Marka saasa waxay ku dhaceen walaal.
Marka waa dhiig joojin baa lagugu sameeyo, bahashan lagugu xidhay?
Bahashan yar imika anaa isku duubay, inama ay caawiyey imika qoladii mudaharadaasha imika ayaa caawiyey oo deetana ay soo qaaday. Xaafadan Ilaahay khayr ha siiyey igu soo duubay.
Xabadda kugu dhacday ma tii Dhanishka ahayd ee la isticmaalayay ba mise waa tir nooleyd?
Waa xabad nool, halkaasay kaga dhacday, imika bartaasay ku jirtaa.
Waa xabad nool baa kugu dhacday?
Xabad nool baa igaga dhacday, igu dhacday.
Waay, miyaad arkaysaa askarigii kugu dhuftay xabadda?
Si toosa maan arkayn, laakiin askarta qaranka ay ahaayeen oo dee fara badan. Marka anagoo meesha marayna dad badan baa iga horreeyey, saasay ugu soo fureen. Marka qofkii ugu horreeyey ku dhacdaba anigo ayaan ahaa.
Ka waran, ma sii wadaysaa mudaharaadka mise imika waa kaa dhan tahay?
May, waanu wadaynaa mudaharaadka ilaa doorashada laga qabto, waxa weeyaan dowladda ay kusoo noqoto sharciga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waanu wadaynaa, mana daynayno haddii 100 xabadood ay nagu dhacayaan.
Waay, daawadayaal, ninka dhalinyarada oo imika guri halkana la keenay oo halkana aad maqlaysaan rasaasta inay ka dhacayso, wuxuu ka mid yahay dad maanta ku dhaawacmay amaba nabarra ay ka soo gaadheen rasaasta ay ciidamadu furayaan. Dadka ayaa dhiig joojin u samaynaya oo cunooyin iyo wax la siinaya, waxa markaa dhiigga uu ku joojiyo.